Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa gogoshaan qiimaha badan leh, guddoomiyaha noo fidiyey, Guddoomiye Jaamac Yaasiin Warsame. Waan salaamayaa guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka Jaamac oo ku salaamaya walaal, iyo dhammaan xubnaha sharafta leh halkan caawa isugu yimid, gabdhaha qiimaha leh ee halkan Nuuriye, aad baa idin salaamayaa. Runtii caawa waxay noo tahay dee dabaaldegeena waa iska socdaa haddaan ree AC nahay. 25-kii bishii Agosto noo bilowday, wuu socdaa, muddana wuu socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahadinaynaa dhammaan dadkii gacan ka geystay, maaragtay, halganka ka miro dhaliyey maanta farxaddan aan ku naaloonayno. Dadkii qaybta ka ahaa qaar way naga shahiideen, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Maaragtay, ninba waqtigiisa ma dhaafayo, laakiinse taariikh bay nooga tageen, magac bay nooga tageen, maamuus bay nooga tageen. Ilaahay ka soko maanta hooska aan harsanayna dhiigoodii baa ka mid ah. Dadkaas waa u ducaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino, isla markaan u duceyno dowladdeena federaalka runtii oo iyadana na garab istaagtay, de waajibkeedii ka soo baxday. Qofka markuu waajibkiisa ka soo baxo waa loo duceeya, waa u duceynaynaa maarata, waana u mahadinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waan ku mahadinaynaa madaxweyne, kheyr Allah ku siiyo. Reer wasaaraheena Xamse Cabdi Barre aad buu u mahadsan yahay shaqada wanaagsan ay qabteen dhammaantood, iyo wasiirkeena sharafta leh oo maarata si sharaf leh madaxdeena u soo dhaweeyey oo dee waajibkiisa gutayna, isagana aad baan u mahadinaynaa, Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Ilaahay kheyr ha siiyo dhammaantoodba. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa waxyaalo badan oo fiican baan rajaynaynaa. Reer SSC way soo sabreen, dhibaatooyin badan way soo mareen noloshoodii, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey. Annaga waxaa la yidhaha 15-kii sane culayska saarnaa baa mar walba la sheegaa, laakiin annaga dhibaatada waxay noo bilaabatay maalintii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminaya ee burburtay. Annaga waxaanu ahay dowlad ku nool, dad waxaanu nahay wadaniyiin ah, dad dowlad dugsadaanu nahay, dad wanaagga jecelo maaragtay la shaqeeya dowladahaanu nahay. Markii dowladdeena meesha ka baxda, burburka noo bilowday, oo hadda deegaanadan SSC ah way ka dambeysaa meelo badan oo hadda Soomaaliya hadda aragta horumaray baad baan uga dambeynaa. Taana waxaa noo keentay maaragtay dowladdii aan harsanayna. Dad waxaana muwaadiniin ah, dad marwalba wax wanaagsan ka shaqeeya, horumar ka shaqeeya, taariikhna kule Soomaaliya wax wanaagsan ku sumadaysan, oo dadkii halgankii SSC waxaa ka horreeyay halgankii Daraawiishta oo muddo badan dhowr iyo 20 sano socday, oo ilaa markii dambe dowladdii maaragtay aan u babacdhaynay maaragtay ay nagu weerareen maaragtay maxay ahayd diyaarado. Marka dad taariikh wanaagsan aanu nahay. Shacabka Soomaaliyeed runtii alxamdulilah meel fiican iyo maqaan fiican baan ka taaganahay, waa kasii istaagi doonaa. Waxaanu haysanaa maaragtay deegaan aad u wanaagsan, deegaan weyn oo rajaynayno ceelkii Holhol ma marba qalbigay ku jira, sida waxyaalaha hadda boobsiiska noogu socdo, in insha Allah aan ka faa'iidaysan doono oo bulshada u faa'iideyn doono, oo ceelkeena maaragtay noo bilowsan yaho, maaragtay meesha wax khayraad ku jiro aan ognahay noo sumadaysan yahay aan soo saaran doono. Waxyaalo badan baa boobsiis ku socda, maadaama aan soo samirnay, dhibaatooyin badan aan soo aragnay, culays badan aan soo aragnay, aan u soo dulqaadanay, maaragtay dad samir badan aanu nahay, oo maaragtay dowladdii maaragtay noo dhib noo geystay Somaliland iyo cunfiga SNM runtii ay dhaawacyo noo geysteen, aanu haddana ku sabraynay oo marba wax xeerinaynay, Soomaalinimada aanu xeerinaynay, wanaagga aanu xeerinaynay. Haddana alxamdulilah, Ilahi subxaana watacaala waxaan aaminsanahay inuu noo abaalguday oo wax wanaagsan noogu abaalguday, oo maanta ay ka mid tahay munaasabadan hadda aan maaragtay aanu fadhino halkaan oo u dabaaldegayno aqoonsiga aanu ku helnay dowladda federaalka. Aad bay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliya, dadkii garabkeena istaagay, noo maaragtay gurmaday, maaragtay noo naxariistay, maaragtay qayb ka ahaa halgankan, aad baan ugu mahadinaynaa. Waqtiga fiican maaragtay aan soo qaadanay, maaragtay halgankii aan ku jirnay xasuus bay leedahay, waa wax noo qoran, waa waqti wanaagsan. Inkastuu dhiig daadanayay, haddana waxaan samaynayno wuxuu ah wax aan xasuusanayno oo markaan xasuusano aan farxayno. Aad iyo aad baan u mahadinayaa guddoomiyaha wanaagga sameeyey. Guddoomiye, aad baan kuu mahadinayaa. Maaragtay xildhibaaniinta sharafta halkaan fadhida waa u mahadinayaa shaqada wanaagsan ahaayaan, sharciga ay noo dejin doonaan insha Allah aan ku shaqayn doono wax wanaagsan, dhalinyaro heelan oo diyaarsan oo maaragtay u diyaarsan inay deegaankan hor.